Bismillahi raxmaani raxiim. Wararka idaacadda Radio Madhaato idin hees waxaa ka mid ah ciidamada Kenya oo burburiya xarun isgaarsiin oo ku yaala gobolka Gedo. Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed oo eedan kulul u jeediya madaxa maamulkaasi Koonfur Galbeed Cali Maxamed Geyd oo ka hadlay arrinta maqaamka magaalada Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo maro kusoo rogtay shaqaale ajnabi ah oo ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Cabdiweli Cali Gaas oo isku bedelay agaasimaha guud ee waxbarashada iyo cadaaladda. Dagaallo ka dhacay gobolka Sanaag. Xiisad siyaasadeed oo ka jirta magaalada Muqdisho. Wararka dibadda ee idaacadda Radio Madhaato idin hees waxaa ka mid ah weerar culus oo lagu qaaday hotel ku yaala dalka Bakistan. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ciidamada Kenya oo burburiya xarun isgaarsiin oo ku yaala gobolka Gedo. Warkan waxaa eegaya Cabdulaahi BK Boy.
Wararka ka imaanaya ee gobolka Gedo ayaa sheegaya ciidanka Kenya ee qarax ay ku burburiyeen xarun isgaarsiineed oo ay leedahay shirkadda Hormuud ee degmadaasi Ceelwaaq. Sida ay sheegayaan wararka, ciidamada oo wata gaadiid dagaal oo ay habeen hore ay qarax ku burburiyeen xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay ku leedahay deegaanka Elca Banaane ee oo u jira 3 kilomitir degmada Ceelwaaq. Waxaa la burburiyey dhammaan dhismihii iyo weliba qalabkii yaalay xaruntaasi isgaarsiineed, matooro, solaro iyo weliba qalab oo loo isticmaalayay shirkadda si Hormuud Telecom ay ku leedahay xaruntaasi. Ciidanka Kenya ayaa horey u burburiyey una baabi'iyey xarumo isgaarsiineed oo ku yaala deegaanka Khadiijo Xaaji iyo weliba Dhagaley iyo Lafey oo ka tirsan gobolka Gedo. Dadka deegaankaasi ku dhaqan ayaa waxa ay dhibaato ka muujinayaan ciidamada Kenya oo ay wadaan deegaanadaasi ay ku wadaan ciidamada Kenya. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ay soo saareen dowladda federaalka iyo weliba maamulka Jubbaland.
Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed oo eedeyn kulul u jeediyey madaxa maamulkaasi Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Soronsoor oo ka mid ah siyaasiyiinta kaasoo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa uuna tilmaamay in uu doonayo muddo kororsi ah maadaama wakhtigiisa xilli haynta uu yahay mid sii dhammaanaya. Siyaasiga Aadan Saransoor ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in madaxweyne Shariif Xasan uu ku fashilmay hoggaanka maamulkaasi, islamarkaana uusan wax ka qabin adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo dhismaha wadooyinkaasi. Iminkana wararkii dibadda. Weerar culus oo lagu qaaday hotel ku yaala dalka Bakistan. Ciidamada ammaanka ee wadanka Bakistan ayaa soo gebagabeeyey weerarka socday 12 saacadood rag hubeysan ay ku galeen hotelka nooca lagu raaxaysto ah ee ku yaala gudaha magaaladaasi caasimada Kaabuul. Hoteelka ayaa waxaa soo weeraray saddex nimood oo hubeysan. Hoteelkan ayaa sidoo kaleeto weerar lagu qaaday 10 sano ka hor, waxaana ku dhintay lix qafood. Guud ahaan wararka idaacadda Radio Madhaato waana intaa. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Ismaaciil Eje iyo sidoo kaleeto
Hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.